Si wacan oo wanaagsan daawadayaal, meel kastoo joogtaan kusoo dhawaada. Halkan waa barti aan kula wadaagi jirnay wararkii ugu dambeeyey ee caalamka iyo weliba Soomaaliya. Haddii aan ku bilowno, Antonio Guterres waa xogayaha guud ee Qaramada Midoobay ayaa waxa uu soo gaaray magaalada Muqdisho, halkaasi oo soo dhaweyn weyn loogu sameeyey. Mid ka mid ah maxaabiistii habeennimadii xalay lagu qabtay dagaal kooban oo ka dhacay Laascaanood iyo weliba Jidgal ayaa waxa uu ka hadlay arrimo badan oo muhiim u ah SSC. Sidoo kale barnaamijkeena waxaan kusoo qaadan doonaa Cali Jeyte Cusmaan oo ah abaanduulaha amaba ninka kala wado ciidamada ka dagaalaya Hiiraan ayaa waxa uu khilaaf soo kala dhexgalay gobolka Hiiraan ama aan dhahay Hirshabeelle. Sidoo kale ciidamadii military police ee dhowaan uu xariga ka jaray madaxweynaha Soomaaliya Xasan Sheekh Maxamuud ayaa waxa ay la wareegeen howlahoodii. Sidoo kale xaaladda Laascaanood iyo weliba Faysal Cali Waraabe oo kasoo yeeray hadal ee dadka aada ula yaabeen. Haddaba hadalkaasi maxa uu yahay barnaamijka ayaan kula wadaagi doonaa. Aan ku bilowna ee magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray maanta xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Haddaba maxa ay ka wada hadleen asagii madaxweynaha Soomaaliya weliba jawiga maanta sida uu ahaa markii uu imaanayay magaalada Muqdisho? Gooni, soo dhawow.
Cukaasha, waa dhawaay.
Maanta magaalada Muqdisho waxaa soo gaaray xogayaha guud ee Qaramada Midoobay Antonio Guterres. Waa nin in badan la sugayay, isla markaana ay adkeyd in uu Soomaaliya uu soo gaaro markii loo fiiriyo xilka u hay. Haddaba Soomaaliya soo lama dhigi karo waxay ku tillaabsatay wadadii horumarka iyo weliba dowladnimada. Sidoo kale maxay ka wada hadleen isagii madaxweynaha Soomaaliya, qaabkee loo soo dhoway?
Aada iyo aad, Cukaashow, maanta wuu soo gaaray Antonio Guterres. Maalmihii lasoo dhaafana waxaa la sheegayay in macnaha uu soo gaari doono magaalada Muqdisho. Shacabka Muqdisho oo aada arrintaas ugu helanaa, maadaama ninkan uu yahay nin xogayaha ugu sarreeya Qaramada Midoobay, in muhiim ay tahay inuu Soomaaliya soo gaaro. Marka madaxweynaha Soomaaliya iyo asaga waxay ka wada hadleen deyn cafinta, maxaa la yidhaha, xagga amniga, iskaashiga, maxaa la yidhaha, dowladnimada, horumarinta, iyo waxay ka hadleen sida hubka cunaqabateynta Soomaaliya looga qaadi lahaa. Marka waxyaaba badan ay isla soo hadal qaadeen, waxaana la dhihi karaa waa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay, maadaama hadda xogayihii Qaramada Midoobay uu soo gaaray magaalada Muqdisho. Saaka jidadka ayaa loo xiray, si heer sare ayaana loo soo dhaweeyey, weliba aada u wanaagsan. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaaliya isbeddel ayaa ku imaanayo, caalamkuna wuu la socdaa in Soomaaliya ay soo kobceyso marba marka dambeyso. Marka waxaa la dhihi karaa guul ummadda Soomaaliyeed usoo hoyatay waa, Cukaasho.
Aada weyn waad mahadsan tahay. Waxaad inoo raacaysaa ciidamadii dhowaan xarigga laga jaray amaba tababarkooda kusoo dhamaaday Uganda ee military police oo maalmahan ka howlgalay magaalada Muqdisho. Waxaa soo baxay in guud ahaan ay la wareegeen amniga magaalada.
Aada iyo aad, ciidamadaasi habeen hore iyo xalay magaalada Muqdisho amnigeeda ay la wareegeen. Maantana waxay xireen jidadka ugu badnaa ee magaalada Muqdisho, ayagoo amniga aada u sugay, maadaama Antonio Guterres uu kusoo wajahnaa magaalada Muqdisho. Xalay ilaa saaka waxaa xiran isgoosyada magaalada Muqdisho intooda badan, isgooska number 4, kan Taleex, kan Sayidka, kan maxaa la yihahdaa Tarabuunka, ilaa iyo wadada jidka wadnaha. Meel aan xirnayn ma lahan. Wadooyinka magaalada Muqdisho dhan way xireen. Waxaana ka muuqatay ciidamada feejignaan aad macnaha u heer sareyso, ayagoo ku dadaalaya in amniga sugaan. Marka waxaa la dhihi karaa Soomaaliya ciidamadaas hadday haysato magaalada Muqdisho 3000 oo ciidan ah, amnigeeda si heer sare ay u sugi karaan. Waxaana laga dheexan karaa qaabka Antonio Guterres loo soo dhaweeyey iyo farxadda ka muuqatay, qaabka jidadka loo maareeyey ayaa ka muuqato, ayagoo dadka shacabka loo diidayay inay macnaha baabuurta la maraan magaalada Muqdisho inteeda badan, maadaama nin mas-uul sare oo halkaas soo gaaray, lagana baqayo in amniga qalqal la geliyo. Marka ciidamada si heer sare ayay amniga u sugeen, waana ciidamadii amnigii soo celi lahaa oo magaalada Muqdisho soo celi lahaa la dhihi karaa, Cukaasho.
Shabaab waxaa lagula jiraa dagaal, isla markaasna ninka ay talada ka go'day Shabaab in la dagaalo amaba bilaabay ilaa haddana u taagan ee wejiga labaadna haddana mar kale dib bilaabay waa Cali Jeyte Cusmaan. Waxaa soo baxay khilaaf u dhexeeya isaga iyo Hirshabeelle. Markii horena iskuma aysan fiicneen, xilka qaadis bay baasha ku dhawaatay. Xaggee uu ka bilowday khilaafkan, muxuu salka ku hayaa?
Horta Cali Jeyte waa run, waa nin mas-uul sare ah, waa ninkii halgan ka bilaabay dadka deegaanka, ninkii kiciye waaye. Marka waxaa la dhihi karaa Cali Jeyte heer weyn ayuu ku tilaabsaday oo wax badan ayuu dowladnimada Soomaaliya u taray, maadaama Shabaabka muddo fara badan la dagaalamaya. Marka waxaa laisku haysto oo hadda Cali Jeyte, Cali Guudlaawe wuxuu ka codsaday madaxweynaha Soomaaliya in xilka laga qaado Cali Jeyte, maadaama uu sameeyey amar diido, amar diidadaas oo ah in maamulka maaliyadda, maxaa wasiirka maaliyadda la hoosgeeyo, maxaa la yidhaha, maaliyadda Hirshabelle. Marka Cali Jeyte Hiiraan laguma fargelin jirin, wixii canshuur oo ka qaado muxuu isticmaali jiray la dagaalanka Shabaab iyo dadka deegaanka canshuuraadkooda iyo hubkooda ayuu isticmaali jiray.
Xitaa waxyaaba ku guuleystay waxaa ka mid ahaa in fatahaadihii webiga Shabeelle In uu ka xakameeyey Beledweyne oo aan ogaan jirin in sanad kasta laga qaxi jiray.
Aad iyo aad, aad iyo aad. Marka asaga maamulka dhaqaalihiisa wuxuu u isticmaali jiray Hirshabelle, Hiiraan ayuu ku celin jiray la dagaalanka Shabaab, hadday tahay fatahaadaha, hadday tahay isheeg risaasta iyo hubka loo iibinayo dadka deegaanka, waxaas oo dhan ku fangaran jiray. Marka ninka la yihahdo Cali Guudlaawe wuxuu soo jeediyey in wasiirka maaliyadda lagu wareejiyo canshuurta kasoo baxda Hiiraan. Asaguna arrintaas ayuu ka hor yimid, wuxuuna dhahay burbur dhaqaale ayay keenaysaa, dadka deegaankan in la dagaalanka Shabaab ay gaabis noqoto ay imaan karto, marka ma suuragelayso in lagu wareejiyo. Marka Cali Guudlaawe halkaas ayuu ka xanaaqay. Cali Jeetan wuxuu leeyahay haddaan dhaqaalaha Hiiraan ku xarayno akoon iyo inaan ku howlgelino dadka deegaanka, waxaa fiican oo dhan dadka deegaanka ku howlgelino. Meeshii mustaqbal fog iyo lacag la xarayo laga fikiri lahaa, hadda dhibaatada taagan in la xaliyo ayaa loo baahan yahay. Marka Cali Jeete uu saxsan yahay, waa nin halganka soo bilaabay, waa nin dadaal miisaaniyad fara badan u baahan oo weliba tan Hirshabelle kasoo gashay mid ka badan u baahan, maadaama 24 saac uu habeenii maalin u taagan yahay jiidda hore dagaalka la dagaalanka Shabaab. Marka waxaan dhihi karnaa Cali Guudlaawe asagaa qaldan arrintaasna. Waxaa Madaxweyne Xasan Maxamed hadduu fargeliyo oo hadhow Cali Jeete xil ka qaado, ma suuragelaysa arrintaas. Waa arrin dhibaato keenaysa iyo isku dhacyo, waxayna noqon doontaa in Hiiraan iyo maxaa la yidhahdaa Shabeellaha Dhexe ay kala go-aan, maamulka halkaas laga yegleele muddada faraha badan lasoo jiidayana oo madac laa soo istaaga Cukaasho.
Aan aadno dhankaas iyo Laascaanood. Habeennimadii xalay waxaa dhabagal loo sameeyey ama wadada loo galay Mahad Cambaashe, isla markaana waxaa lasoo qabtay qaar ka mid ah maxaabiist ama ragga isaga la socday oo maxaabiist ah. Mid ka mid oo la qabtay ayaa hadlay, waxa uu ka hadlay waxyaabo ay Somaliland soo dhaweysay SC na ka xanaajiyey.
Aad iyo aad, waxaa waye ninkaasi waa run. Xalay horta Samakaab beesha yirahda ayaa dagaal ka dhacay. Mahad Cabaashe ayaana la rabay in qorshe lagu dili karo ama lagu qaban karo. Marka ciidamada SC ayaa u diyaar garoobay, xogtiisana helay. Marka jidka markii loo galay, weerarka lagu qaaday, isla markiiba maxaabiis ayaa la qabtay oo ku jira ninkan sargaalka ah. Marka gacanta lagu dhigayna weli wuxuu ku adkeysanayaa inuu Somaliland aaminsan yahay, in macnaha si waddo saxa uu ku socday, waxba dhibaato aysan lahayn, haddana maxbuus oo yahay, SC na sida ay doontaan ay ka yeeli karaan, asaguna waxba dhib iyo waxba dooda uusan qabin. Marka Somaliland warkaas aaday u faraxday, wayna soo dhaweysay, laakiin dadka maxaa la dhahaa
Maadaama uu leeyahay aniga mowqif baan ku socday, nin Somalilander baan ahay.
Aad iyo aad, ha, way ku farxeen arrintaasaa Somaliland niyadda u qaboojisay, laakiin de ma ahayn nin mas-uul ayaa laga qabtay oo macnaha ragga sarsaro generaalada ka mid ah ayuu ahaa ninkan. Marka SC guul ayay halkaas ka gaartay, ilaa xalay way soo bandhigaysay, laakiin waxay la yaaban yihiin in adeega ninkan asagoo la qabtay oo weliba jid loo galay, weliba dhiman gaaray oo dagaalka xataa dagaal meesha ka dhacay, inuu haddana kusii indha adkaado Somaliland ayaan isheeg aan ka tirsanahay oon ku adkeysanaya, waxay u keeni kartaa inuu maxbuus sii ahaado, aanan la sii deynin, maadaama markii hore uu rabay in la cafiyo oo markii hore cafis ayuu dalbaday, laakiin markii dambe wuxuu ku adkaystay in mowqifkiisa uu sax ahaa, ilaa haddana wax dhibaato u ka qabin, maxbuus caadiyna uu yahay.
Maalimadii shalay waxaa hadlay Faysal Cali Waraabe, isla markaana waxyaaba fara badan ayuu ka hadlay. Dhanka Puntland ayuu ka hadlay, weli maamul goboleedyada ka jira ee dalka Soomaaliya. Muxuu ka yidhi?
Faysal Cali Waraabe wuxuu ka cabanayaa maamulka Puntland oo sheegay in taangiyada iyo hubka culus ay kusoo daabulayaan Laascaanood, wuxuuna sheegay in dowladda dhexe ee Soomaaliya inay arrintaasi soo gaarto, weliba ay wax ka qabato. Dowladda Soomaaliya iyo Puntland ayaga ayaan isku wanaagsanayn oo meeshay kala taagan yihiin mowqifkooda aan ognahay. Marka Faysal Cali Waraabe wuxuu leeyahay dowladdu ha naga qabato Puntland, asaguna waxaa weeye dadkiisa waxay madaafiic iyo maxaa la yidhaha ku garaacayaan magaalada Laascaanood, taangiyada ugu waaweyn iyo hubka ugu culculus ayaa lagu sii daabulayaa meesha la yihahdo Gooja Cadde. Marka arrinta Faysal Cali Waraabe waxaa waye qof iska hadlay ayaa la dhihi karaa, maadaama dadka taangiya loo isticmaalayo oo hubka culus loo isticmaalayo oo dad shacbi ay yihiin oo guryahooda la burburinayo oo hantidooda la burburinayo, oo leeyahay waa sax, haddana uu leeyahay Puntland taangiya soo wado, ma dhici karto. Waa taas wax suuragala ma ahayn dadka.
Marka anaa dadka aan dhamayno iganaysan nala hadlin wey.
Haa, waa kaas, arrintaas ma suuragelayso. Dadkan la dhameynayo shacabka ah ee guryahooda lagu soo gardarooday ee madaafiicda lagu garaacayo waa dad dulman. 200,000 ayaa maanta qoraxda iyo roobka iskugu darsan yihiin oo meel cidlaa jiifo, caafimaad adeeg ma haystaan. Maxaa la dhahaa, qaarkood gelinka shanaad ayay galeen oo ayada naftigeeda shaqaaqa ka jirto, isku toosnayn Canfarta iyo Soomaalida isku dagaalayaan. Waxay qaarkood waxaa Puntland ay u galeen oo hadda wax fiican kuma haystaan. Deegaanka Dacmo la yiraahdo ayagana kuwaa ku rafaadsan oo qaxooti iska qortay. Marka dadka shacabka saas loo kala qaxiyey ee loo kala dhibaatay ee madaafiicda qaarkood lagu dhameeyey oo 200 oo qofood laga dilay, maanta wuxuu leeyahay 800 oo qofna laga dhaawacay. Maanta wuxuu leeyahay taangiyo laguma garaacin. Taas suuragal maaha. Taangiya lagu garaacay waana lagu dhibaateeyey. Hadda hadday Puntland taangiye keentana, tii oo Faysal Cali Waraabe iyo reerkiis ay keeneen Laascaanood oo kalea la keen, tii oo kale waay.
Bay la mid tahay. Aad way mahadsan tahay daawadayaal. Waxaan intaa kusoo barnaamijka kooban ku dulmeerinay xaaladii ugu dambeeyey ee Geeska Afrika. Muuqaalka shargareeya, asxaabtiinana la wadaaga.